Dagaalka toddobaadkii saddexaad ka socda gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo garabka hubaysan ee jabhadda SSC oo taageero ka helaya ciidamada Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka mar kale dib uga qarxay furimaha hore ee dagaalka. Maanta waxa uu dagaalka xooggiisu ka dhacay waqooyiga magaalada Laascaanood oo ku yaallo taliska muhiimka u ah Somaliland ee Gooja Cadde, waxaana tani xoojinaysaa sheegashada Somaliland ee ah inaanay weerar qaadin. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay kala qabsadeen maxaabiis midba dhan xabadda ka soo ridayey. Inkastoo aanay jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta tirada maxaabiista la kala qabsaday, haddana waxa uu dhan walba sheeganayaa inuu dhinaca kale ka qabsaday tiro maxaabiisa. Ma sahlana in si fudud loo ogaado tirada dagaalyahanada la kala qabsaday, maadaama uu weli dagaalku aanu soo afgo'in oo saacad walba ay xabaddu bilaabmi karto. Baraha bulshada ayaa lagu arkayey muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday maxaabiis gacanta ugu jira labada dhinac oo la kala qabsaday, kuwaasoo mararka qaar la kulma handadaad iyo hadallo xadgudub ku ah xuquuqda maxbuusnimo ee ay leeyihiin. Maxaabiista ayaa leh xuquuq caalami ah oo ka mid ah xeerka xuquuqda aadanaha ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kaas oo lagu kor joogteeyo dagaal walba oo dunida ka dhaca. Qodobada ku qoran xeerkan waxaa ka mid ah: maxaabiista laguma takoori karo isir, midab, jinsi, luqad, diin, siyaasad ama fikir kale, sida dalka ay ka soo jeedaan ama bulshada ay ka mid yihiin, iyo xaalad kasta oo fuquuq gelinaysa maxbuuska. Sidoo kale waxa uu xeerkani dhigayaa in maxaabiista la siiyo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, waxbarasho iyo xitaa shaqo mushahar leh. Waxaa reeban in maxbuuska laga duubo muuqaallo iyo sawirro, taas oo lagu dhowrayo xuquuqdiisa. Dhanka kale, waxaa maanta la filayaa in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo saaraan liis cunuqabatayn ay ku saarayaan shakhsiyaad ku lug leh hurinta colaadda Laascaanood. Golaha ayaa ka walacsan xaaladda magaalada, waxaana laga shakisan yahay in dagaalka ay ku jiraan dhalinyaro aan qaangaadhin iyo haween la askariyeeyey. Magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu arkayey baabuur mikrofoonna saaran yihiin oo ku baaqaya in dagaalka la galo, taasoo walaac ku sii abuuraysa Golaha Ammaanka iyo beesha caalamka. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ayaa ka walaacsan duqeymaha magaalada dhexdeeda ka dhacaya ee lagu beegsanayo goobaha danta guud. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay beenisay in ay duqaysay goobaha danta guud sida isbitaalada, dugsiyada waxbarashada iyo masaajidada.